Madaxweynihii hore ee xilku ka dhammaaday 13-kii Noofembar ayaa markii labaad qorshaynaya sidii uu khilaaf uga dhex abuuri lahaa guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo raacaya jadwalka doorashada madaxtooyada ee 9-ka bilood ahayd ayaa 7-dii bishan warqad u diray hogaamiyaha muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa dhammaaday ee Muuse Biixi. Wareegto ayuuna maanta ku soo saaray in 28-ka bishan Somaliland si rasmi ay uga bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaashu. Muuse Biixi cadaadis iyo culays weyn ayuu saaray Komishanka Doorashooyinka Somaliland si uu uga qaybgeliyo ururada cusub daneeyayaasha diiwaangelinta codbixiyaasha. Ugu dambayn damaciisaasina wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Qorshaha Biixi ee sharci darrada iyo dhagarta xambaarsan waxay sababtay inuu guclo orod ku tago guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo si uu cadaadis u saaro guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Muuse Xasan Yuusuf, khilaafna u dhex dhigi lahaa xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka dhexdooda, sidaasina guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka isu casili lahaa. Waana fidmadii hore Muuse Biixi u dhex dhigay komishankii hore ee doorashooyinka qaranka Somaliland, kuwaasi oo ugu dambayn isula casilay. Dhankooda ururadii cusbaa oo run moodayay beenta iyo sharci darrada Muuse Biixi ayaa weerar afka ah ku qaaday Komishanka Doorashooyinka Qaranka si looga qaybgeliyo daneeyaasha siyaasadda ee diiwaangelinta codbixiyaasha.
Sidanay u tallaabsanayeen komishankan cusubi, kolley anigu Cabdilaahi Haasi iyo farxad gelisay maaha oo nimankan activitygooda wax badan baa ka dhiman, dhaqdhaqaaqooda, shaqadooda, siday arrimaha u arkaan, waxaasoo dhan komishinadii horaad is leedahay malaah ayaa ka een ma ogi ishayn iyaga haysa gudahooda ka jirta, laakiin dareenkan qabo waxa weeye niman caafimaad qaba inaanay ahayn, oo waxaana ku caafimaad qabin baan qabaa shaqadii u taallay rasmiga ahayd ee ahayd diiwaangelintii dalkan inay ka shaqeeyaan oo ay subax walba iyada ku foognaadaan oo ay ururada iminka codkii badnaa iyo dadkii badnaa ay la socdaane ururada ay u yeedhaan oo taladii ka qaybgeliyaan. Niman aan taaba u jeedin. Ururada annagoo wada soconaan warqad u qornay dhowr cish ka hor markaannu yaabnay, warqaddii ilaa hadda kamay soo jawaabin. Taasi waxay ku tusaysaa niman xafiiskooda ku filan maaha. Ururadani ma aha dad baacmushtara maaha, waa nimankay u shaqaynayeen meesha ay u yimaadeen weeye. Marka waana ku khasban yihiin inuu yeedhaan. Anigu marka firintan dare waxa weeye, warba ha noqonina komishinkii jaamaca Suudhan oo kale. Haddii komishinku dhaaf waayo miiskiisa afargeeska ah, albaabku ka baxaa. Qaar idinka shaqo fiican oo idinka dadaal fiican oo idinka karti fiican oonu aragnay si wax u bilaabeen ayaa ka tegey.
Waxaan ka codsanaynaa komishinka doorashooyinku in ay dhaqsoo u dardargeliyaan howlahan, inay dhaqsoo u soo saaraan jadwalka diiwaangelinta iyo kuwa doorashadaba. Waxaan kaloo ka codsanaynaa, annagoo aaminsan aanu xaq u leenahay, inay nagala tashadaan arrimaha diiwaangelinta, maadaama nahay ururo cusub, runtiina aada ugu baahan inaanu si mug iyo miisaanla uga qayb qaadano diiwaangelinta. Waxaanu jecelnahay inay na siiyaan mudnaan, isla mar ahaantaana ay nala tashadaan, iyadoo ilaa hadda aan haba yaraatee wax talageliya aan laga siin.
Damaca Muuse Biixi iyo dalabkii ururada meel ayay iska dhigeen guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. 28-ka bishanna waxaa guud ahaanba gobollada Somaliland si weyn uga bilaabmi doonta kaadhka codaynta oo la siinayo shacabka aan haysan. Arrintan oo horseedi doonta sidii komishinku u diyaarin lahaayeen doorashada xeerka iyo dhaqaalaheeduba diyaarka yahay ee madaxtooyada, halka Muuse Biixi ka fikirayo sidii uu dab iyo naar u kala dhex dhigi lahaa xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyaguna isu casili lahaayeen. Xisbiyada mucaaradkoo iyagu ka go'an tahay inay dalka ka badbaadiyaan dhagarta Muuse Biixi ayaa wax cabsiya walwal aan ka qabin diiwaangelintan oo daneeyaal ay ka yihiin. Guusha ugu weyn ee xisbiyada mucaaradku haystaana waa aqlabiyadda shacabka oo 80% ay hoggaaminayaan, halka beesha caalamka, ganacsatadii dalka, madax dhaqameedkii iyo qof kasta oo Muuse Biixi damaciisa liita fahmayaana dhabanka iyo gacanta isku hayo.